Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kormeeray kuliyadda ciidanka ee Turkisom, isagoona la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Gorgor oo halkaasi tababar uga soconayay.
Dadka Soomaaliyeed, dalkooda iyo diintooda intaba. Marka waxaa tahay ilaaliyaha dadka iyo dalka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed ayaa tahay. Karaamada marka intaas la eg iyo sharafta intaa la eg waa midda keentay in adiga laguu fasaxo waxaan dadka kale u fasaxnay. Waxaan wiilka adiga walaalkaa masalan ee aabbaha iyo hooyadaa dhaleen ee shacabka ah uma fasaxna inuu hub qaato, uma fasaxna inuu qori qaato, uma fasaxna wixii wax dilaya inuu qaato, laakiin adiga waa lagu fasaxay. Sababta lagugu fasaxay waxaa weeye in lagugu aaminay in aad ku ilaaliso nafta iyo diinta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in kuliyadda Turkisom ay soo saartay saraakiil iyo ciidan dalka Soomaaliya ka sameeyey isbeddel amni oo laysku hubo, islamarkaana soo celiyey kalsoonida ay shacabka Soomaaliya ku qabeen ciidanka qalabka sida, taasoo horseeday in guulo wax ku oola laga gaadho dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Guul ayaad keenteen. Waxaad runtii, sidaan sheegay, dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono, gacmihiinna aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood. Shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan. Wax kale oo yaalla ma leh, option kale oo idiin furan ma leh, waa inaad dalkan ka xoraysaan cadowga. Marka diyaargarooba, physically u diyaargarooba, mentally u diyaargarooba, idinka oo ammaanadaas culus qaadi karaa. Yaan rajaynaya inaad xeradan ka soo bixi doontaan haddii laa yidhaahdo, oo aad jiidda hore walaaladiin ku jiraan aad idinkuna ugu tegi doontaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda Turkisom oo soo saartay saraakiil iyo ciidan wax weyn ku soo kordhiya difaaca qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan,